Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira ciidankii Jubbaland ee looga adkaaday magaaladii Beled Xaawo ahayd ee u baxsaday Kenya. Warar la yaab leh iyo arrimo la yaab leh inay ku kaceen ayaa soo baxaya, iyo sidoo kale inay qabsatay arrin fajac iyo ama kaag leh, welibana ay la yaabeen. Waxaan soo gudbin doonaa guuldarrada waxaa ugu sii daraysa arrimo kale oo la yaab leh oo halkaasi ay ku kacayaan ama ku samaynayaan, iyo sidoo kale kuwo kale oo ku qabsaday. Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa waa maxay arrintan ay ku kaceen ciidankii Jubbaland ee laga adkaaday ee u baxsaday dhanka dalka Kenya. Xogii macluumaad ayaan idinka keenaa. Muuqaalka iga shargare, sidoo kale kusoo bir halkan oo ka mid ah saaxiibada ku xiran. Oo hilmaamin channelka inaad subscribe inoo saarto si aad qayb kaga noqoto gidiga 100,000 oo subscribe. Waa hagaag, barnaamij wareedkan ayaan si toos gudageli doonaa. Dadka reer Kenya ay degan deegaanada dhanka xuduudda ah oo ay Soomaaliya la leeyihiin, waa xuduud beenaadka ee waxay walaac ka muujinayaan soo gelitaanka dagaalyahanno ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo u soo gudbay xadka kadib iskahorimaado dhex maray iyaga sidoo kale ciidamada dowladda dhexe. Maamul goboleedka Jubbaland ee koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada federaalka ee fadhigoodu yahay Muqdisho ayaa muddo dheer waxaa u dhexeeyey ismandhaaf. Bishii tagtay, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la wareegay gacan ku haynta magaalada Buulaxaawo ama Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Tallaabadaas oo ku qasabtay ciidamada maamulka Jubbaland inay ka cararaan, inay u tallaabaan xadka dhinaca maamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya. Deegaanada waxaa ka jirta cabsi weyn, dadka badankiisuna way isaga carareen. Sidaasi waxaa khadka taleefanka ugu sheegay wakaaladda wararka AFP mid ka mid ah odayaasha deegaanka. Wuxuu intaas ku daray in ciidamada hubeysan ee Soomaalida ay deegaanka ku sugnaayeen muddo 4 toddobaad ah, ayna la wareegeen goobihii beeraha ee ugu muhiimsanaa. Si joogto ah ay risaas u rideen, waxayna xitaa halkaasi ku samaysteen tababaro, ayuu yidhi. Sidoo kale senatarka ismaamulka Mandheera ayaa bartiisa Twitterka wuxuu ku qoray: "Ciidamada Jubbaland waxay hadda gudaha ugu jiraan magaalada Mandheera, dugsiyadii waa la xiray, dhaqdhaqaaqyadii ganacsigu wuu istaagay, qoysaskiina way barakaceen cabsi ay ka qabaan risaasta habowga ah, gantaalada garbaha laga rido ee RPG la yidhaahdo iyo sidoo kale walxaha qarxa ee aan weli shaqo gelin." Wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya ayaa dhankiisa sheegay inaysan jirin sabab looga walaaco arrintan, isagoo ku tilmaamay hadallada ka soo yeeraya siyaasiyiinta deegaanka kuwa la buunbuuniyey oo dana siyaasadeed laga leeyahay. "Ma xaqiijin karna," ayuu yidhi, xilligan cidda ay yihiin dadkaasi, inay yihiin ciidan sidoo kale in kale. Guddoomiyaha ismaamulka Mandheera, Maxamed Aadan Khaliif, ayaa isna toddobaadkii hore ka digay joogitaanka ciidamada Soomaalida, isagoo ku dooday in arrintan ay meel ka dhac ku tahay madax bannaanida qaranka Kenya, sida uu sheegay. Dadka deegaanka ayaa arrintan waxa ay ka dhigeen barnaamij weyn maalmihii lasoo dhaafay. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Kenya ayaa dhaliilay aamusnaanta madaxweyne William Ruto ee arrintan, waxayna dalbadeen in tallaabo degdeg ah laga qaado ama lagu qaado in ciidankan halkaasi looga saaro. Dowladda Kenya ayaa ciidamo ka joogaan gobolka ama guud ahaan Jubbaland qaybo ka mid ah oo ah deegaan hodan ku ah koonfurta Soomaaliya, si ay u adeegsato gaashaanti ay kaga hortagto kooxda Al-Shabaab. Kooxdan ayaana weeraro dhiig badan ku daatay ka fulisay gudaha Kenya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, oo xulufo siyaasadeed u dhow uu leeyahay xukuumadda Nairobi, ayaa wajahaya iska caabin kaga imaanaysa dowladda Muqdisho, taasi oo diidan inay aqoonsato sharciyada maamulkiisa.
Waa maalin ay walaalahayna nala joogaan, waa maalin weyn oo runtii noola soo gurmaday, mana ahan maalintii ugu horreysay. Marka ugu horreysay waxaan u mahad celinayaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo ambasadorka Sacuudi Carabiya, Ambasador Axmed Alwaliid, oo runtii horteyda fadhiya. Aad iyo aada u mahadsan tahay runtii sida Soomaalida aad ula shaqeyso iyo annaga kulli dhammaan. Waxaan kaloo mahad celinayaa saaxiibkay, walaalkay Yaziid Al Judayda, oo runtii directorka oo case release ah, runtii saaxiib weyn oo 3 sano oo aan anigu hay-adda joogay, isaguna runtii saddexdaas sano uu joogo, laakiin runtii aan ka faa'iido, garab weyn igu noqday in ummaddaani dhibaatooyinkii badnaayo, ama abaara ha noqdaan ama fatahaad ha noqdaan. Marka Yaziid, waa mahadsantaha 100%, aada iyo aadan kaga mahad celinayaa. Hay-adda Tadaamun oo runtii fuliso shaqooyinka, annaguna aan runtii ku kor joogtayno sida ay shaqooyinka hore u fulisana aan ogeynay, oo joogo hay-adda Tadaamun madaxdeeda, aad ayaan uga mahad celinayaa. Waa marka Cabdiraxmaan saaxiibkii, asagana aad iyo aada ugu mahadsan yahay shaqada oo runtii hay-adda ka haya. Cabdiraxmaan, waa ku mahad celinaya adiga. Waxaan u mahad celinayaa safiirka Jaamacadda Carabta oo runtii nala joogo, safiirkayna Safiir Cabdallah Al Utaybi. Runtii aada iyo aada umahadsantaa, macaali safiir, sida aa wanaagsan oo runtii aada noola joogto iyo shaqada aada mar kasta ahay ummadda Soomaalida la hayso, aada iyo aadaan kaga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa safiirka OIC, Ambassador Maxamed Bamba, Maxamed Bamba. Runtii isagana muddadii aan joognay Soomaaliya guud ahaan iyo khaasatan hay-adda maareynta masiibooyinka saaxiib dhow ayuu la ahaa. Macaali safiir, aad iyo aad umahadsanta. Waxaan u mahad celinayaa tiimka OCHA oo runtii Balays oo nagala joogo, aad iyo aad u mahadsan yahay. Marka intaas laga tago, waxaan rabnaa runtii mahad celin weyn annagoo u hayno inaan mashruucan weyni ka badan oo runtii lacagta badanna ay ku baxayso, xilli adagna runtii ku soo aaday, xilli aada iyo aad aan dhaqan yaraatay lacagtii la bixinayay oo adduunyada ay bixinaysana ay sii yaraanayso. Marka waxaan qabnaa walaal aan mar kasta asagu naga tegin. Haddii ay jirto cid dhaqaalaheeda marna noo yimaadaan mar naga tagaan, dowladda Sacuudi Carabiya iyo shacabka Sacuudi Carabiya mar kasta ummadda Soomaaliyeed u baahneed maalin ay la joogin. Generationka annagu aan joogno, generationka ka horreeyey, aabbahay ayaa iga hadli jiray, jannada Allaha geeyo, aabbahayna aabihiis, intaasba ummadda Soomaaliyeed waxay ahaayeen dad shaqiiqa walaal ah oo mar kasta la jooga. Marka runtii waxaan rabaa inaa mahad celisiin una sabcisiin, runtii aad iyo aadan kaga mahad celinaya. Mashruucaani sida noola sheegay wuxuu runtii kaalmay doonaa dad ku dhow 1 milyan oo qofood. Waa mashruuc aada iyo aada u weyn oo runtii dadkaasi fuqarada ah oo dhibaatooyinka ay soo gaareen oo dadka ugu liita ah. Dabcan mashruucan waxaa loo fiiri doonaa dadka ugu liito oo dalka Soomaaliya meel kasta ay adduunyada ka joogaan ayaa runtii ayuu kaalmo u noqon doonaa, dad 1 milyan ku dhow. Marka runtii waa mashruuc aada iyo aada u weyn, waan uga mahad celinaynaa. Mashruucan lacagta ku baxaysahay ilaa iyo 6,500,000 ka badan ayay gaaraysaa. Marka waa mashruuc runtii aada iyo aada u weyn, lagu taageeraya dadka ugu liito, dadka runtii ay dhibaato naga soo gaarto. Waana ku faraxsanaa runtii inay mashruucyada noocaan oo kalentooda ay runtii nala garab taagan yahay xilli aan wajahayno oo dadka Soomaaliyeed ilaa iyo 6 milyan dad ku dhow ay ma taqaannaa ay runtii ay baahi qabaan, ilaa iyo 4 milyan dad ku dhowna IDPs ay naga yihiin. Marka runtii aada iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa runtii mashruucaani food security-ga oo runtii aan meeshaan ka daahfurayna kaliya ma ahan. King Salman waxay runtii nala qabataa mashaariic horumarineed. Wax kasta oon runtii ka codsano, ama ha naqato dhismo ama ha naqato beeraha iyo runtii dadku inay ay ka faa'iidaystaan, ama ha naqato fatahaadaha iyo waxa nagu socdo oo runtii ay aada iyo aad ay noola socdaan. Wax kasta oo codsiya oo annagu aan u jeedsano oo runtii ummadda Soomaaliyeed ay dhibaato ka haysato, way nagala garab galaan. Aada iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Mashruuc kaleentood oo weyn ayaa asagana jiro, kaasoo runtii ay hay-addu ay fulin doonto mar dhowna, runtii asagana lagu dhawaaqi doono, laakiin aan rabo maanta inaan horudhac ummadda Soomaaliyeed ugu sii farxad geliyo. Mashruucaasoo runtii bilow ah, dadka IDPska oo ummadda Soomaaliyeed saan hadda sheegaba waxay kala daadsan yihiin ilaa iyo xuduudda Jabuuti ilaa xuduudda Kenya, qaarna waba xuduudahay dhaafeenoo waddamada diriska ayay joogaan.
Marka mashruuc bilow ah oo ilaa 200 oo guri ah ayaa looga dhisi doonaa dadka IDPska ah oo magaalada Kismaayo. Hadda mashruucaana magaalada Kismaayo ka dhici doonaa, laakiin mashruucaana hadduu dhaqan galo, insha Allahu tacaala, waxaan ku fulin doonaa magaalooyin kalentado dhan. Marka aad iyo aadaan iyagana uga mahad celinaya. Waxaa ka faa'iideysan doona ilaa 200 oo qoys. Waxaa runtii ka faa'iideysan doona dad gaarayo ilaa iyo 1200 oo qofood. Waxaa runtii uu mashruucaanu leeyahay ceelbiyoodyo, wuxuu leeyahay caafimaad, xarumiya caafimaadka, wuxuu leeyahay iskuulaadkii, wuxuu leeyahay masaajidii. Guud ahaan runtii mashruucaani wuxuu noqon doonaa mashruuc ilaa iyo 10,000 oo qof dad ku dhow ay ka faa'iideysan doonaan. Marka waa mashaariic waaweyn oo runtii cid walaal ah ay kaliya kula fulin karto. Marka runtii waxaan rabaa mar kale iyo mar saddexaadba ummadda Soomaaliyeed way kaga mahad celinaysaa garabgalkiina. Runtii aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Hay-adda Maareynta Masiibooyinku waxay maalintii la aasaasay ilaa haddaba ay runtii u ordaysay oo ay runtii walaalaheeda, ama ha naqdaano walaalaha muslimiinta ah Sacuudi Carabiya iyo guud ahaan ummadda Islaamka, ama ha naqato runtii walaalaha kalentadoo adduunyada oo sidii United Nationka iyo Qaramada Midoobay iyo dowladaha kalentooda runtii saaxiibada la ah. Waxaan ka sameynaynay inaan runtii dhahno wax allaale wixii la geli karo oo ama horumarada dhinaca horumarka ha naqato ama dhinaca arrimaha bini aadamada ha naqato. Marka runtii waxaa aada iyo aada noogu dhiga nugul guud ahaan runtii waa dowladda Sacuudi Carabiya oo walaalahayn ah iyo hay-adda King Salman oo runtii aan aad iyo aada uga mahad celinayno. Runtii waxaan kusoo gebagabeynayaa, annaga cid kastaba shaqaa loo diray. Hay-adda Maareynta Masiibooyinka markii la aasaasay ilaa haddaba waxay ka shaqaysaa inay ummadda Soomaaliyeed oo abaar mar haysato, mar fatahaad haysato, marna colaad uqaxaysaahay, ay runtii dhibka haystaahay ay la qaybsato, intay ka kari kartaan ay ka karto.